Cabdiow, su-aasha alla haddaan kaaga jawaabo, madaxweynaha isaga laftigiisa ayaan diyaar u ahayn inuu soo noqday in kale, isagoo waxyaala bay xirnaya. Madaxweynaha taasi isaga u taallaa, waa arrin isaga u gaara. Annaguba sidaa waanu aaminsannahay inuu ugu talagalay in ay sidan u dhacdo. Somehow dadka qaar baa aaminsan oo uu dan ka fekero oo uu ka hormariyo dantiisa gaarkaa danta jiritaanka iyo isku duubnida Somaliland. Taa dad badan baa aaminsan, horena waanu aaminsanayn, iminkana waanu aaminsanay, waanay weliba soo kordhaysaa arrintaasi inay sidaa u aad sheegayso ay ahayd. Laakiin taas annaga nama khusayso. Madaxweynuhu waxa weeye waa shaksi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, ku soo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelan doona afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble. Cawil Cilmi Rooble ayaa khadka taleefonka kaga jira caasimadda waddanka UK, magaalada London. Cawilow, soo dhowow. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa weeyaan, afhayeene, sidaad u aragtaa natiijada maanta komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland uu ku dhawaaqay ee ku saabsan doorashadii madaxtooyada iyo tii ururada?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiwahaabow, xaggan aan joogo waa waqti hore runtii. Markaa codkayga haddii aad u aragtaan waxoogaa hurdaa ka toosay, haddii intaa aan ka gudbo, Cabdiwahaabow, waxaanu arrinkaa ka yeelanaynaa tala midaysan oo beesha Subeer Awal ah. Maanta ayay shirkii ugu horreeyay noo bilaabmayaa oo salaadiintu ay shiraysaa. Dee reerka waad og tahay wixii kusoo dhacay 7dii sano ina dhaafay, wixii lagu soo sameeyey reerka cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Reerku falcelin adag buu ka sameynayaa. Go-aanka aqbalaadda madaxweynenimada Ciro iyo diidideedaba waxaanu ka yeelanaynaa tala midaysan. Shirkii ugu horreeyay maantuu bilaabmayaa, saaka ayuu bilaabmayaa, Hargeysa ka bilaabmayaa. Markaa ka hor dhici maayo go-aanka ay beeshu qaadanayso, kama hor dhacayo. Kamana hadlaayo waxaanu ka yeelayno madaxweynenimada Ciro loogu dhawaaqay maanta. Markaa su-aashaydu waa taa, jawaabta intaasaan kusoo gaabinaya.
Cawilowe, afayeene, ee go-aanka aad soo saaraysaan iyo waxaad ka yeelaysaan bal taasi haynoo dambayso, balse miyaad leedahay, afhayeene, in doorashadaasi komishanku ku dhawaaqay waxaa ku jira musuqmaasuq iyo madmadow oo si xor iyo xalaal uma dhicin? Saamayaad ka wadaa?
Cabdow, doorasho ma dhicin, xasuuq baa dhacay. Xasuuq wax la yidhaahdo ayaa dhacay. May ahayn tali doorasho. Markaa waxay ahayd xasuuq runtii lacag badan lagu isticmaalay, muraaqibiintii la iibsaday, qaar loo hanjabay oo kuwii bariga la geeyey, Sool la geeyey, bahashii Sanaag la geeyey oo kale. De way la soo wada hadleen muraaqibiintii, dhalinyaro badan baa ila soo hadashay oo galbeedka la geeyey, albiin bariga la geeyey. Dhalinyaradaas qaar baa jira si toosa loogu hanjabay oo sanduuqii ay ilaalinayeen ee dul fadhiyeen iska daayo, naftoodu ilaalinaya ku koobnaa, sanduuqa ay ilaalinayeen hortooda lagu maamushay. Sanaag oo kale iyo Togdheer meesha la yidhaahdo, labadaaba waxaa ka dhacay xasuuq doorasho. Waxaa kale oo dhacday oo iyaduna dhacday in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Beesha degta bariga Burco ee Habar Jeclo ay dhabarka ka toogatay qayb ka midi, marka laga reebo dhowr beelood yaryar, oo isaguna uu ahaa reer keliya ee uu isu dhiibay, ee uu aamini jiray, ee uu cid walba ka raacay ee ka doortay Madaxweyne Muuse, ee arrintii gacan libaaxna uu kootada ugu xidhay. Markaa madaxweynaha waxyaalo badan ayaa ku dhacay oo runtii la khiyaameeyey. Qaybtii galbeedkana waxaa ku dhacday in arrimo aan dhowr jeer hore aad weydiisay oo aan ka hadlay oo ahayd targetku inuu yahay maraaqibiinta ayaa iyadana ka dhacday. Markaa wax doorasho dhacday haba yaraatee oo la odhan karo doorasho wanaagsan baa dhacday ma jirto. Doorashadu wanaagsan ee dhacday waxa weeye intii kayigooda ku jiray dee waxba may dhicin oo meeliga waxba may dhicin. Cidda had iyo goor dee wax fadqalaleysaana waxa weeye wax ay dhibaataysaa ee dalka qastaana waxa weeye xisbiga Wadani. Xisbiga Wadanina guulishiisa wuu ogaayo, dee wuxuu isticmaalay iyo tactical uu sameeyey iyo wax walba wuu sii ogaa, wuu kasii diyaargaroobay. Muuse Biixina dadkii la shaqeynayay qaar ka mid ah ayaa xitaa dhabarka ka toogtay, iska daa cid kale oo markaa waxaa doorashaday ahayd doorasho khiyaamo ah, doorasho madaxweynaha dhabarka laga toogtay iyo beesha Subeera walba. Markaa beesha arrimo badan baa u yaala, arrimo badan baa u yaala. Ninkii isla beeshu way aamusi doontaayo, siroo qaboobay talo ayay u qaadan doontaa amarada iyo wada shaqayn u samayn doontaayo. Waxaad ku tala gashaa wax badan ayaa reer ku tashanaya, tala midaysanna wuu ka yeelanayaa. Wixii uu ka yeelayana kama hordhacayo. Shirkaa maanta ka qabsoomaya Hargeysa ee salaadiintu isugu imanayso ayaan sugaynaa wixii ka soo baxa. Markaas ayaan dabeete laysoo gudbinayaa, markaasaan anuna ka hadlaya insha Allah. Cabdow, idamada muraaqibiinta ahaa ee ila soo hadlay waxay ii sheegeen meesha la yidhahdo Ceergaabo iyo Qorlugud iyo meelo badan oo ka mid a deegaanada ay beesha Habar Jecla degto. Waxaa la ii sheegay in ay ilmo yar, carruur yaryar oo 7 jira ama 6 jira ay ku codeynayeen kaar aanay lahayn, oo weliba uu mid ka midi 7 jeer ku codeeyey kaar aanu lahayn oo aanay hadli karaynin, oo loo hanjabay gobolka Sanaag iyo meelo kale oo ka mid ah deegaanada bariga. Marka doorasho may ahayn, waxay boob cad, laakiin beesha aan ka soo jeedo oo ah beel u dhalatay in aanay had iyo goor abuurin dhibaatooyin, dulqaadku ku fara badan yahay, taa laftigeedana ay u soo jiiday maanta nacasnimo, doqonnimo iyo faan loogu faano in laga adag yahay, inaanay waxba iska celin, in ay lagu dul socdo ayay u soo jiiday. Taasina waxaynu ogsoonahay magaalada Hargeysa cashuurtoodii 80%-ka laga qaadayay caasimadda Hargeysa in badna daanta shishe ee uu inamuga ka soo jeedo lagu dhisay, barkii kalena lagu ololeeyey Ciro oo iyagoo arkaya halkaa xoolahoodii la isticmaalay. Markaa beesha waxaa u baxday waxyaala la yidhaahdo oo runtii dee dharan oo dhaqan u ahayd in ay dad iska degan oo nabadda ilaashada, dalkana u admoodeysay inay dadka ka lahaayeen, oo Somalilandnimadu ay ku weyn tahay, oo ay qaranimada Somaliland ku weyn tahay, oo had iyo goor ay ka laalushaan beelaha kale qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Waxyaalahaasoo dhan baa hore usoo dhacay, laakiin maanta completely waxay way isbedelayaan. Markaa 3 jeer oo loo jabhadeeyey, dagaal gacan dagaal loola tegay, intaas jeer oo la aflagaadiyo la caayay, Caarkoodii, dumarkoodii, maalkoodii, degaanadoodii, ardaydoodii, aan wax allaale iyo wax loo dhaafay jirin. Markii maantana laysu soo bahaystay oo beeshii Habar Jeclo ee ay la lahaayeen gacansaarka, ee ay daacadda u ahaayeen, ee ay aamineen, runtii ay dhabarka ka toogatay. Markaa beeshu aad iyo aad bay u cadaysan tahay. Go'aan adag baanu soo qaadanaynaa, caytabi mayno, meelaha ka nacnac odhan mayno, laakiin waxbaanu iska celinaynaa, waxbaanu iska celinaynaa. Ninowna ha ku seexon oo ku soo toosin inaad Hargeysa cashuurteeda intaad qaaddo aad meelaha kale ku soo isticmaasho. Ina mogo afar xiniyood maanta, afar xiniyood lena waa soo socdaa. Markaa dee hawshu waa badan tahay. Arrinta anagoo maanta bay noo bilaabantay. Haddii nalagu yaqaanay busto qoyan inuuna saaran yahay, insha Allah waxaan rajeynaya maanta in wej kale nagala kulmi doono.
Afhayeen guud Cawil Cilmi Rooble, sidaa loo wada socono ilaa hadda xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda toona kamay hadal oo may sheegin in wax musuqmaasuq ah iyo midmadow ku jira doorashada. Adoo waxaa ka keenta wararkan ah in doorashadaasi la musuqmaasuqay?
Cabdiyow, way hadli doonaan. Horta xisbiga Kulmiye, xisbiga la yidhaahdo, beesha Habar Jeclo waxay ugu talagashay inay rido, umanay codayn. Xisbiga Kulmiye waxaa soo saaray beesha Subeer Awal ayaa soo saaray, oo Maxamed Kaahin Axmed maanta soo saaray. Haba yaraate ee bariga Burco cod badan lagama siin. Bariga Burco wuxuu u baleeray oo uu u codeeyey in uu dhammaan meel kasta oo nin Habar Awali ka muuqdo ay dhabarka ka toogtaan. Markaa horta xisbiga Kulmiye sidaas ku soo baxay. Markaa taas waa taas. Tan kale ee aad leedahay kamay hadal musuq maasuq iyo waxaas, way ka hadli doonaa xisbiga Kulmiye. De xisbiga Kulmiye la yidhahda ma jiro, wax Kulmiye la yidhahdo oo aanu anigu imika aan ka hadlayaa ma jiro. Anigu magac af reer baan ku hadlayaa, afka reerka aan ku hadlayaana way ka hadli doonaan. Markaa arrimahaas wax doorasho la yidhahdaa may dhicin, doorasho may dhicin. Xasuuq baa dhacay, xasuuq baa dhacay. Waxaa dhacday waxyaalo laga shaqeeyey oo ay ka shaqeeyeen xisbiga Waddani iyo dalal kale oo Soomaaliya, Jabuuti, Qatar, Turkiga. Waxay ahayd waxyaalihii KGB da Ruushku ay isticmaali jirtay oo kale ayaa la isticmaalay meesha, oo ah corruption ah. Markaa ma ay dhicin haba yaraatee doorasho. Cid waliba way og tahay wixii ka dhacay dalka, doorasho saxa inaanay ahayn. Guddida commissionku completely si toosa ayay u wada shaqaynayeen. Odayaasha ciidanka way fadhiyey. Markaa warar badan baa soo, waxyaalo badan baa soo socda. Ma degdegayno. Arrin aanu ka fiirsanay iyo mucaaradad aanu ka fiirsanay oo aanu wadajir u qaadi doono ayaa insha Allah aan rajeynayaa. Shirarku maanta bay noo bilaabmeen, shirkii ugu horreeyey maanta socdaa. Qorbaha magaalo kasta iyo dal kasta waxaa ka dhici doona shirar baa ka dhici doonaa. Waa dabeeto arrin aanu ka midaysanahay ayaanu kaga jawaabi doonaa ficilka xisbiga Waddani iyo isbahaysiga beesha Habar Jecel iyo beesha Garxajis ay maanta ay dhabarka kaga toogteen. Cabdillaahi Darawal oo aan ogahay meeshaan ka shaqeynayo keliya inta codu ka helay ayaa laleeyahay wuu dhacay. Saddex nin oo isku reer ah oo isku haybana waa la soo saaray. Markaas seebay suuragal u noqonaysaa taasi? Waxay ahayd khiyaamo qaran bay ahayd, khiyaamo la khiyaameeyey beesha Subeer Awal bay ahayd. Waxyaalaha dhabarka lagaga toogtay waxaa ka mid ah aaminaadda beesha Subeer Awal ay had iyo goor aaminto ciddii ay dhiig la gasho ee aanay kaga bixin. Markaa arrinkaas wuxuu noqonayaa arrin tiro guud laga yeelanayo, tiro midaysana laga soo saarayo.
Caawilo, dad badan baa waxay isweydiinayaan, afeene, xusbigan talada haya iyo xukuumaddii ayaa la musuqmaasuqay oo xusbi mucaarada oo awood lahayn oo dibadda ka jooga xukunka uu musuqmaasuqay. Taasi bulshada kama dhaadhacayso. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Cabdo, waxaa la isticmaalay waxyaala aynan ina soo gaarinba ayaa la isticmaalay.
Xisbiga Wadani waxaa la shaqeynaya cadowga Somaliland ee dibadda, dalal badan baa la shaqeynayay. Oo markaa waxa weeye ma ahayn arrin ku kooban xisbiga Wadani gudihiisa. Xisbiga Wadani wuxuu ahaa xisbi gacansaar laleh oo dibadda laga maamulo ayuu ahaa, oo dalal Turkiga iyo Qatar iyo Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka midaysan yihiin in ay soo saaraan, maadaama uu aaminsan yahay waxa la yidhaha Soomaali weyn. Markaa waxyaalaha la isticmaalay, waxaa la isticmaalay technology baa la isticmaalay, lacag baa la isticmaalay. Xisbigan Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiye Maxamed Kaahina iyagu waxa weye doorashooyinkii hore ee dalka ka dhici jiray oo kale ayuunbay uun arrinkooda ku koobnaa, oo de in sidii hore aynu u codayn jiray loo codayn doono. Laakiin tani way ka duwan tahay oo waxay tii Trump lagu sameeyey, Maraykanku ku sameeyey Trump berigii dhaweeytay doorashadii hore, tan imika ku guuleystay tii ka horreysay lagu sameeyey oo kale ahayd. Marka meeshan waxbaa ka dhacay. Horena waan uga hadlo, adiga laba jeer baan ka hadlay oo aad warkaa iga qaaday in targetka uu yahay muraaqibiinta xisbiga Kulmiye uu diran doono, in completely lala wareegi doono. Laba jeer baan ka hadlay oo hore, hase yeeshee muxuu umay kamay diyaargaroobin xisbiga Kulmiye, kamuu diyaargaroobin arrintii aan ka hadlayay anigu, lama dhegaysanin. Markaa absolutely arrinkan waxa weeye arrin dal iyo debadba laga soo shaqeeyey buu ahaa, may ahayn doorasho. Haddii dib loo tiriyo oo codadkii maanta dib loo tiriyo oo sida xaqiiqa loo eego, waxaan aaminsanahay in ay wax badan isbedeli lahaayeen. Laakiin waxaan rajeynayaa inaanu madaxweynuhu kuwa murmi doonane uu ogolaan doono wax allaale wixii loo soo jeediyo. Beesha Subeer Awal baana u taalaa falcelinta ay kaga falcelinayaan maanta. Halkay isdhigaan oo keliya ayay ku ayuunba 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 ayay mustaqbalkooda ku xiran yahay siyaasadeed. Halka ay isdhigaan iyo waxay kaga jawaab celiyaan oo keliya ayay ku xidhan tahay beesha Subeer Awal. Cabdow, haddaan su-aashaada usoo noqdo, beesha Subeer Awal iyo beesha Garxajis dee waxa ka dhexeeyey kursi baa laisku eryanayey. Markaa ninka ku bareera iyo ninka ku laba weji ku isticmaale ee ku dhanxiireeyaa way ku kala duwan yihiin. Nimankaa Garxajis hal weji baa ka muuqda oo qura, hal wejigaas oo ah inay kursigaa gaadhaan. Marka iyaga sidaan u mucaaradayno iyo waxaanu ka yeelayno iyo hawsh waxaanu kaga falcelinayno iyo sidaan ugaga aarsanayno wixii ayna soo badeen annaga inoo taallaa. Laakiin annaga beesha Somaliland cidda dhabarka ka toogatay, cidda khiyaamaysay, oo weliba aan markii koowaad ahayn ee tiradaba intaan xasuusanahay markii saddexaad tahay oo aan dhowaana ka hadli doono, waa beesha Habar Jeclo weeyaan. Waa beesha Habar Jeclo ayaa dhabarka ka toogatay beesha Subeer Awal. Garxajis wax allaaliyo wixii na dhex marayay wax caddaanay ahaayeen. Nimankaasi niman bareeray bay ahaayeen, niman kursi u ooman bay ahaayeen, niman aan dagaalkooda qarsanayn bay ahaayeen, niman ku noo bareeray bay ahaayeen. Raggana markuu isu bareero dee waa la kala adkaadaa. Markaa waxa weye, laakiinse ninka ku khiyaameeyey ayaa kaaga daran ninka ku bareeray.
Cawilow, dad badanba waxay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi qaabka uu galay ololaha doorashada ee u tartamayey, isaga laftirkiisu diyaar uma ahayn in guul weyn oo uu kaga sarreeyo oo nimankaasi ku garaaco xisbiga mucaaradka ee Waddani oo kale, diyaar uma ahayn. Dadka arrimahaasi aaminsan maxaad ka leedahay?
Cabdiyow, su-aasha alla haddaan kaaga jawaabo, madaxweynaha isaga laftigiisa ayaan diyaar u ahayn inuu soo noqday in kale, isagoo waxyaala bay xirnaya. Madaxweynaha taasi isaga u taallaa, waa arrin isaga u gaara. Annaguba sidaa waanu aaminsannahay inuu ugu talagalay in ay sidan u dhacdo. Somehow dadka qaar baa aaminsan oo uu dan ka fekero oo uu ka hormariyo dantiisa gaarkaa danta jiritaanka iyo isku duubnida Somaliland. Taa dad badan baa aaminsan, horena waanu aaminsanayn, iminkana waanu aaminsanay, waana weliba soo kordhaysaa Arrintaasi inay sidaa u aad sheegayso ay ahayd, laakiin taas annaga nama khusayso. Madaxweynuhu waxa weeye waa shaksi ay u danaynaya jiritaanka, wadajirka iyo isku haynta Somaliland. Taas waa gooni, laakiin annaga tanna annaga nala gudboon haddaanu nahay Subeer Awal way ka duwan tahay taas, oo maanta waxaan noqonaynaa dad aarsan doona, hadday tahay kuwana khiyaameeyey ee aanu isbahaysiga ahayn iyo haddii ay tahay kuwa intii kursiga aanu fadhinay aanan ka nasanin eena kala garan waayey, anagii beesha Subeer Awal iyo madaxweyne kala garan waayey, maanta loogu dhawaaqay madaxweynenimada. Labadaba waxa weeye sidaanu waxaanu kaga farcelinayno waynoo kala duwan yihiin, way ay noo kala duwan yihiin. Qoladan kursiga fuushay iyaga waxa weeye intii ayna baleen uman badaynaa, laakiin qolada annaga dhabarka naga toogatay ee nagaga xun waxa weeye beesha Habar Jeclo ee aanu gacansaarka lahayn, ee aanu isku ogeyn, oo dhowr jeer oo isku xiga beesha Subeer Awal khiyaamaysay, kuwa annaga nagaga daran ee aanu la ficiltami doonaa, ee maantana saddex nin oo isku reeri ay usoo baxeen oo ay laleeyahay de way usoo baxeen, umay soo bixine laleeyahay way usoo baxeen. Kuwaas ayaa annaga dagaalka aanu la geli doonaa ka xun yahay kuwii aanu ishaynay hore isu haynay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble. Waraysigan intani ku egyahay, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.